Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijkeenii Qubanaha VOA.
Barnaamijkeennan oo toddobaadkan ay idinla socodsiinayaan anigoo ah Caashi Ibraahim iyo Ismaaciil Xuseen Farjar. Qodobadan idiin hayna waxaa ka mid ah
waraysi aan la yeelanay safiirka cusub ee Soomaaliya ee Switzerland, Faadumo Insaaniya, oo xarunta VOA nagu soo booqatay, inagoo ka wareysanayna doorka haweenka ee siyaasadda Soomaaliya.
Warbixin ku saabsan degmada taariikhiga ah ee Qandala ee gobolka Bari oo ay booqatay wariye ka tirsan VOA, halkaasi oo ay kusoo aragtay xaaladii warshadii kalluumeysiga ee Talyaanigu halkaasi ka dhisay sanadkii 1935-kii.
Shirkadaha waaweyn ee Maraykanka oo isku diyaarinaya in ay ka qayb qaataan duulimaadyada hawada sare ee mustaqbalka.
Qodobadaasi iyo sheekooyin kale oo ay ku jiraan fikradihii daawadayaasha ayaan idinku haynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Madaxweynaha Mareykanka Barack Obama ayaa la noqday magacaabistii ambasador Katherine Dhanani, safiirkii ugu horreeyey ee Mareykanka uu usoo magacaabo muddo 24 sano ka badan. Aqalka Cad ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku sheegay in arrimo shaqsiyadeed oo iyada u gaara darteed uu madaxweyne Obama la noqday magacaabisteedii. Haddaba la laabashada safiirka iyo weliba doorka siyaasadda ee haweenka Soomaalida waxaanu ka wareysanaynaa oo istuudiyaha nagu soo booqatay Faadumo Cabdulaahi Insaaniya oo ah safiirka cusub ee dowladda Soomaaliya ee wadanka Switzerland. Faadimo, marka ugu horeysa kusoo dhawow laanta afka Soomaaliga VOA, gaar ahaan barnaamijka Qubanaha.
Waa mahadsantahay Caasho, runtii waa ku faraxsanahay inaad igu soo dhaweysaan stuudiyihii laanta VOA da ee laanta af Soomaaliga.
Waa tahay, aad baad mahadsantahay Faadimo. Bal marka ugu horeysa waxaad ka warantaa lalaabashadan madaxweyne Obama ula laabtay Katherine Dhanani, bal waxay tahay lalaabashadaasi?
Lalaabashadii runtii iyagaaba sheegayo waa wax shaqsi ah, marka taa runtii wax ay ku yeelanayso cilaaqaadka labada dal ma jirto. Waxaan ognahay Maraykanku inuu cilaaqaad xoog leh oo qoto dheer uu la leeyahay Soomaaliya, muddo dheerna uu maaragta cilaaqaadkaas uu jiray, xataa waqtigii dagaaladii jireen iyo dhibaatooyinka jireen inay si dadba noo taakuleyn jireen. Haddana ay muxuu ahayto si toosa waa kan tegayba Kerry muxuu ahayto Muqdisho, uu arkay madaxweynaheena Soomaaliya iyo prime ministerkii iyo wasiire iyo dee goboleed goboladii dadkii madaxda u ahaay oo dhan.
Waa tahay Faadimo, adiga shaksiyan waxaad ahayd xildhibaanadii baarlamaanka aad ka mid ahayd, laba goor ayaa xildhibaanada baarlamaanka aad ka mid noqotay. Dhawaanna waxaa lagu magacaabay danjiraha Soomaaliya ee wadanka Switzerland. Marka bal magacaabista haddan cusub iyo sidaad u aragtid?
Horta mar quraan ahaa, 4 sanaan ahaa xildhibaan, laba goor ma ahayn. Runtiina khibrad xoog leh xoog lahan ku qaatay. Waa halkanan ka tegay anigoo maaragtay muddo badan dalka ka maqnaa, aad bayna ii anfacday inaan dalkayga ku noqdo, waan ku faraxsanahay. Markii aan xildhibaannimada ka tegayna waxaan ku noqday hawshaydii hore oon horey aan khibradda u lahaa oo diblomaasiyadda ahaa, oo weli awalba aan diblomatic ka ahaa New York berigii hore.
Tirada safiirada ee dumarka ah ee hadda la magacaabay imsay leeyihiin haddaad ka warhayso tirada?
Tirada safiirada waa ma badna.
Waa garata.
Laakiin runtii waa horumar la sameeyey oo dowladdan hadda ay samaysay. Waxaan ayaantii dhaweed aniga la magacaabay, labaan ahayn oo dumar oo la magacaabo, gabar Khadiijo la yiraahdo safiirkan iyaga Ciraaq noqotay iyo anigoo maaragtay Geneva UN-k iyo Switzerland ba la ii dhiibay insha Allah. Marka waxaa kaloo jirta hal gabaroo horay awal hal keliyayba ahayd, hadda waaba saddexoownayo, madinimadii baabaan ka baxnay.
Marka hadda mar haddaad mid keliya ahaydeen oo hadda laba ladinkugu dara, marka waa qanacsan tihiin, kootadiina waa hesheen?
Kuwatadii weli ma aanan helin.
Laakiin waa qanacsan tihiin.
Laakiin waa ku faraxsannahay, waa ku faraxsannahay in la kordhiyey safiiradii. Waxaan rajeynaynaa inay sii bataan. Safiirada keliya maaha, waa dhan kasta in haweenka loo kordhiyo.
Waa gartay. Marka ugu dambeyntii sanadka 2016-ka marka la gaaro, haddii alla kulle isbeddel baa la filaya in waddanku ka dhaco. Markaad fiiriso dumarka, tusaale oo kale markaan iraahdo inaad ra-iisul wasaare u tartantaan ama aad xanka gashataan inaad noqotaan ra-iisul wasaare, inaad madaxweyne u tartantaan, bal ka waran 2016-ka marka la gaaro, 16-ka?
2016 dad badan baa han u qaba runtii inay tartamaan. Already gabar baaba jirto hadda rabta inay u tartanto madaxweyne oo isu soo bandhigto oo Yurub degan.
Waa gartay.
Waa u hambalyaynaynaa. Runtii waxa waaye markii aanu la gaaro 2016-ka unbaa La arki doonaa waxaan qabano haddii Ilaah yiraahdo.
Marka dumarku waa diyaarsan yihiin.
Waa aad iyo aad bay u diyaarsan yihiin, welina waa wadaan, walow obstacles badan ama jilaafooyin badan ay iska jiraan oo dhan kastaba lagaga hayo, haddana runtii dowladda runtii waxaan aada ugu faraxsanahay inay gacan siiyaan mar walbana, ay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul baarlamaanka kulligood iyo wasiirka iyaga arrimaha dibadda weliba isagana aada ugu ololeeya haweenka in ay maaragtay meel walba istaagaan, ay ka hadlaan xagga dumarka ay rabaan horumarkooda.
Waa tahay, aad baad mahadsantahay Faadimo, waa ku faraxsana mar kale inaad nagu soo booqatid laanta afka Soomaaliga VOA.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay Caasho.
Thank you.
Degmada Qandala ee gobolka Bari ee Puntland waa degmo taariikhi ah, waxaana halkaasi ku yaalla warshad kalluumaysi oo Talyaanigu halkaasi ka dhisay 1935-kii. Warshadan oo gabowday ayaa la sheegay inay iminka awood yar u leedahay inay qasacadayso kalluun kooban. Degmadan ayaa sidoo kale laga heli karaa dukumentiyo kala duwan oo la isticmaali jiray intii aanay burburin dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Wariyaha VOA ee Boosaaso Faadimo Yaasiin Jaamac ayaa booqatay Qandala, warbixintanna noo soo dirtay.
Degmada Qandala waxa ay ka mid tahay degmooyinka faca weyn ee Soomaaliya oo lagu qiyaaso inay jirto muddo 2 qarni ah. Waxaa weli ka muuqda dhismayaashii gumaystihii Talyaanigu uu uga tegey xilligii uu haystay xeebaha gobolka Bari. Muddadii Soomaaliya ay dowladdu ka jirtay waxaa lagu xasuustaa degmada inay caan ku ahayd kalluumaysiga. Goobaha VOA ay booqatay waxaa ka mid ahaa warshadii kalluumaysiga ee degmada Qandala oo uu Talyaanigu ka hirgeliyey sanadku markuu ahaa 1935-tii. Inkastoo dhismaha uu ka muuqdo gabow iyo dayactir la'aan, haddana waxaad arkaysaa dhammaan agabka warshadii kalluunka sida matooradii, qalabka dayactirka warshadda, gaadiid gaboobay. Waxaa muuqda in weli ay awood u leedahay qayb yar oo warshadda ka mid ah inay kalluunka sacadayso. Waxaa xusid mudan in maareeyihii guud ee warshadda, Maxamed Yaasiin Yuusuf Juusto, oo iminka 75 jira, sida uu sheegay in muddo 25 sana uu gacanta ku hayay. Waxa uu shaqada warshadda bilaabay sanadku markuu ahaa 1958-dii, iyadoo dowladdii Soomaaliya ay dhacday isagoo gacanta ku haya. Wixii muddadaas ka dambeeyana uu isagu gacanta ku hayay. Maxamed Yaasiin Yuusuf waa 75 jir. Inta uu hana qaaday waxa uu ka shaqaynayay warshadan kalluumaysiga ee uu ka muuqdo gabowga badan, waxaase uu go'aansaday inuu ammaanadan xafido inta uu nool yahay. Waxaa guud ahaanba gabow lixaadle uu ka muuqdaa dhammaan dhismayaashii xarumihii dowladii hore ee Soomaaliya. Hase ahaatee dowladda hoose ee degmada Qandala ayaa waxaa laga heli karaa dukumentiyo dhammaystiran oo isugu jira warqadaha aqoonsiga, fooliyo familiyo, lahaanshaha dhulka iyo wixii la mid ah, kuwaas oo ku sinaa laga bilaabo 1920-kii ilaa 1991-dii markii ay burburdhay dowladii hore ee Soomaaliya. Waxaa kale oo xarumaha dowladii hore ee Soomaaliya ku xardhanaa halkudhigyadii xisbiga hanti wadaagga kacaanka Soomaaliyeed iyo qalabka xafiisyada oo qaarkood ay ku sinaayeen muddo ka badan 70 sano, sida armaajooyinka, faylasha, kuraasta iyo khasnadaha lacagta oo ay dusha qaarkood kaga qornayd luuqadda afka Talyaaniga. Degmada Qandala waxa ay leedahay khoori ama gacanbiyood oo 7 kiiloomitir ku taga tuulada Butiyaalo. Waxaa laga kalluumaystaa noocyo badan oo kalluunka qaaliga ah oo uu ka mid yahay shirimiska oo kale. Waxaa kale oo kalluumaysatadu ay khoorigan u isticmaalaan inay gaadiidka kaga badbaadsadaan dabaylaha xagaaga. Magaalada Qandala waxaa lagu xasuustaa xilligii ganacsigii loo yiqiin Furanga Furuto oo badeecadaha ka soo dega marsada Qandala loo iibgeyn jiray dhammaan gobolada Soomaaliya iyo wadamada deriska la ah. Hase ahaatee waxaa arrinkani uu meesha ka baxay kadib markii uu hirgalay dekedda iyo wadada laamiga ah ee magaalada Boosaaso, waxaana iminka magaalada saameyn ba'an ku yeeshay horumar la'aan kasoo wajahday dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha. Faadimo Yaasiin Jaamac, VOA, Boosaaso.
Shariikado badan ayaa ka qayb qaadanaya socdaalka mustaqbalka ee hawada sare. Khubro ka kala socota shariikadaha gaarka ah iyo kuwa dawliga ah ayaa ku kulmay macadka Milken Institute oo ku yaala California, waxaana ay ka wada hadleen duulimaadyada hawada sare ee mustaqbalka. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo haysa Elizabeth Lee.
Wax badan ayaa iska beddelay duulimaadka hawada sare tan iyo wixii ka dambeeyey 46 sano kadib markii hay-adda NASA ay dayaxa u dirtay qofkii ugu horreeyey.
The dawn of Orion and a new era of American space exploration.
Waxaa halkaasi jira deegaan cajiiba oo cusub, taasi oo xilligan wixii ka dambeeya aanay noqonayn wax ay xukuumad keliya gacanta.
NASA iyo shirkado kale oo gaar ah ayaa ku kulmay magaalada Los Angeles oo ka wada hadlay saameynta mustaqbalka hawada sare iyo weliba doorka shirkadaha gaar ka qaadan karaan. Naveen Jain oo aasaasaha Moon Express ayaa rajo badan ka qaba dalxiiska hawada sare.
Haddii aad aqal gelaysid ama aad gabadh u gogol fadhiisanayso, maxaad u siin weyda diamond?
Michael Hawen ayaa leh xilligan ma aha arrin muuqata inaad dayaxa u safarto.
I think it is somewhat still science fiction, mostly not because it can't technically be done, but I don't see the marketplace evolving for that as quickly as some do.
Waxaan filayaa in arrimaha qaarkood weli ay khiyaali yihiin, mana aha farsamo ahaan in aan la samayn karin, laakiin uma arko in suuqaasi xilligan si dhaqsi ah loo geli karayo.
Shaqadan waxaa loo qabanaya in mustaqbalka loo safro hawada sare. House ayaa hoosta ka xariiqay NASA ay tijaabisay duulimaadyada ay samaysay cirbiyaheeda Orion, taasoo ku dhammaatay guul, waxaana duulimaadka loogu talagalay jiilka soo socda, iyadoo fursad loo helayo in la sahamiyo meelo ka durugsan dayaxa. Sidoo kale NASA waxay xayeysiinaysaa inay sahaminta hawada ka qayb qaataan shirkadaha gaarka ah.
Companies providing cargo.
Waxay hayaan sharikado kala duwan oo alaab qaadi kara.
They have a couple companies that have been contracted to provide crew in the future.
Waxaa jira sharikado ay heshiis kula galeen in mustaqbalka shaqaalaha ay geeyaan.
NASA waxay sidoo kale raadinaysaa qayb gaara oo baaritaanka safarka hawada, taasoo sidoo kale faa'iido u leh dhulka. Teknolojiyada noocan oo kale waxay u horumartaa sida kaamarada iyo telefoonka yara gacanta lagu haysto. Xalka dhanka caafimaad ee hawada wuxuu sidoo kale caawin karaa dadka dhulka ku sugan.
Waxaannu ku aragno hawada sare ayaa ah in jirka bini'aadamka ay ku dhacayso in lafuhu ay dhammaanayaan, waxaana dhacaysaa in 20 ilaa iyo 30% lafahaagu dhammaan karayaan bishiiba inta aad hawada sare aad ku maqan tahay.
Guddiga ayaa sheegaya in baaritaankani ay yihiin kuwa xiiso badan. Xalinta dhibaatooyinka la xiriira hawada sare wakhti ayay qaadataa.
100 sano oo hadda laga bilaabo waxaa jiri doona suuq ganacsi oo dhanka hawada sare ah, kuwaasi oo aadan maanta qiyaasi karin sida uu saldhiggu u ekaan doono halka aynu hadda joogno. Waa inaynu ka taxadirnaa inaan lumin aragtida ah sida ay waxyaabahani u wada adag yihiin.
Waa sababta ay u leeyihiin khubaradu dhinaca hawada sare fursadahaas yaalla xataa waxay keeni karaan in lala wareego meeraha Mars.
Haatanna waa fikradaha ay daawadayaashu noo soo direen.
Toddobaadkan waxay fikradaha daawadayaashu ku cabireen xiisadda siyaasadeed ee Somaliland ka dhalatay muddo kordhinta loo sameeyey madaxweyne Siilaanyo.
Xawo Cali Gorod oo joogta Qaahira waxa ay tiri waxa ay la tahay inaysan ogolaan doonin xisbiyadu, maxaa yeelay waa qalad in loo kordhiyo waqtiga madaxweynaha. Sidoo kale golaha guurtidu ha ka laabto go'aankiisa muddo kordhinta, haddii kale xaaladdu waxay u muuqataa mid sii xumaanaysa.
Xasan Maxamed Aadan oo isagu jooga Balle Gubadle ayaa isagu wuxuu leeyahay waxaan ugu baaqi lahaa mucaaradka in ay wadahadalka qaataan oo ay la tashadaan xukuumadda. Wax kasta waxaa lagu dhammeeyaa wadahadal iyo isfaham.
Kayse Axmed oo jooga Indiya waxa uu leeyahay golaha guurtida in badan ayaa hore loo mahdiyey taladooda, iminkana waxba may xumayn, markaa mucaaradka dadkooda ha u tureen.
Zakariya Daahir Maxamed oo Norway jooga isna wuxuu leeyahay waa in lasoo dhisaa dowlad kumeel gaadh ah oo ay ka muuqdaan xisbiyada siyaasadda ee Somaliland. Waa macquul in khilaafka laga baxo si kumeel gaadh ah inta ka dhiman doorashada dowladda cusub.
Kuwaasina waxay ahaayeen fikradaha ay noo soo qoreen daawadayaasha ku xiran barnaamijka Qubanaha.
Haddii aad doonaysid inaad fikrad noo soo dirto, nagala soo xidhiidh ciwaanada shaashadda ku qoran.
Intaasina waxaanu ku joojinaynaa barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Qubanaha waxaad ka heli kartaan website-keena voasomali.com ama bogga aan Facebooka ku leenahay. Wixii fikrad ahna noogu soo hagaajiya qubanaha@voanews.com.
Haddaba intaan toddobaadka dambe dib u kulmi doonno, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.